بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 57aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 69aad ee min suurati Aali Cimraan. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Waddat طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 57aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 69aad ee min suurati Aali Cimraan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Waddad daa'ifatun, kooxu waxay jeclaysatay oo ay jeclaato, min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisii kamida, waa Yahuud iyo Nasaare, low goor yudiluunakum ay idin baadiyey lahaayeen oo dariiqa xaqaa idinka dhumi lahaayeen. Wamaa yudiluuna, mana baadiyeynayaan, ilaa anfusahum, nafyaalkoodii maahane. Wamaa yashcuruuna, mana ogo, ma dareensana, ayuu Ilaah yidhi. Waxaan ku jirnay suuratu Aali Cimraan, qaybihii dhexe suuradda ayaan ku jirnay. Aayaadkii Allah subxaanahu wa tacaala inoo bayaaninaya ahlu kitaabka, gaar ahaan Nasaaradii, iyo arrimaha Nebi Ciise calayhi salaam loo bayaaninaya ayaan kusoo jirnay, Yahuud iyo Nasaare guud ahaan, iyo aayaadkii kusoo degay nimankii wafdi Najraan ee towxiidka loogu bayaaninayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam usoo wafdiyey Nasaarada ahaa. Darsiga ugu dambeeyey waxaa Allah subxaanahu wa tacaala inooga waramay baaq guud oo ahlu kitaabka oo idil iyo cid kasta oo lamida ayaga loo diraayo, oo ah islaamka cadaaladnimadiisa in loo bayaaniyo, kelimo loo wada siman yahay dhammaan makhluuq oo idil, taasoo ah Rabbi keliya aan Allah ka dhiganno, asaga keliga aan cibaadada u khaalis yeelno, qaarkeen qaarka kale yaysan addoonsan oo rabbiyaal aysan u naqanin, oo annaga aanan iscaabudin is addoonsanin, maanjaabka kala soo bixin. Arrinkaa ayaa aayaya baaqa aayaddii ka hadlaysa, qul tacaalow, aayaddii ahayd marka ilaa kalimatin sawaa'in, ya ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum ahayd. Bacda daalika waxaa Ilaahay inooga warramay nimanka ahlu kitaabka Yahuud iyo Nasaara barobagandada iyo beenta ay alifteen inay ka mid tahay in Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, oo abul ambiyaa'i min bacdihi ah, aabbihii towxiidkana ah, dariiqa toosan ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam raacsan yahayna watay, Markii Nabiyullaahi Moxamed loo soo diray inay marmarsiiyo beena la yimideen oo yidhi naxnu calaa millati Ibraahim, Yahuuddu ay la soo istaagtay, kirishtaanka nasaaradaanu ay la soo istaageen, mushrikiinul carabna ay la soo istaageen, iyadoo Nebiyullaahi Moxamed dariiqii Nebi Ibraahim uu ku socdo. Saddexdaa qolo ay sheegasho ula yimideen, Rabbi jawaab ayuu ka siiyo. Waxaa layidhi: war nimankiinaan kitaabka lahow, see ku sheegateen Ibraahim in uu idinka mid yahay, ama Yahuud ama Nasaaro, ayadoo Towraad iyo Injiilba ay asagu ka dambeeyeenba? Towraad iyo Injiil Ibraahim aa ka horreeyey, lamaba soo dejin. Yahuuday, waxaad sheegatay inaad Towraad haysataan. Ibraahim miyaa Towraad idinla haystay? Waaba kasii horreeyey asaguye. Nasaaro, Injiilow idinla haystay? Waaba kasii horreeye. Meeshaa ogow inaad been akhriseen, waxaadan cilmi ulahayn ayaad ku doodeen, aa Rabbina leeyahay subxaanahu wa tacaala, una soo bayaaniyay arrinkaasi. Kadibna la yidhi Nebi Ibraahim waxaa dadka ugu dhow dadka asaga raaco tawxiidka ku raaca ee waqtigii uu noolaa la joogay, iyo nebiga Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam, iyo mu'miniinta Nebi Moxamed raacday. Mu'miniinta oo dhanna Ilaahay ayaa weligoodii ah. Aayaadka darsigeenni maanta waxaa Rabbi nooga warramaa cadowga ay Yahuudda iyo Nasaaradu u qabaan muslimiinta, doqonnimadooda iyo qaabdaradooda iyo dhibaatada ay la doonayaan muslimiinta, oo ah inay jecel yihiin inay muslimiintu dhumaan. Rabbi wuxuu noo sheegaa cadaawada tirada badan leh ee ahlu kitaabka, waa Yahuudda iyo Nasaare, ummaddaani ummatu Maxamed ee Nebi Moxamed ummadiisa ee muslimiinta ah, dhibka iyo cadowga ay u qabaan, makriga iyo balaayada ay u maleegayaan, sida ay isugu dayayaan in diinka xaqa ay ka dhumiyaan, sifaadkooda aadka u qaab daran ayaa Rabbi aayaadka noogu sheegaa, iyadoo annagana noogala digaayo cadownimada iyo qaabdarrada ay u dhaqmeen, baadidaa ayagoo xaqi u cad yahay ay baadiyooban, Yahuuddina annaga noogala digaayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waddad daa'ifatun, koox waxay jeclaatay, koox waxay aad u jeclaatay, waa culimmadii Yahuudeede iyo Nasaarabe, low yudiluunakum, low goor yudiluunakum ay idin baadiyey lahaayeen. War hadday idin dhumi lahaayeen aaday u jeclaysteen. War mu'miniintaanay xaqaan Ilaahay idinku hanuuniyey, nebigaan aad raacdeen, inay idinka dhumiyaan, idinka baadiyeeyaan aad ayay u jeclaa lahaayeen. Ilaahay wuxuuse yidhi ayagaa ismakray oo ismaleegay, mana is ogee. Wamaa yudiluuna, mana baadiyeynayaan, ilaa anfusahum, naftooda unbisay baadiyeynayaan. Dadaalka ay u ordayaan in muslimiintu ay baadiyeeyaan, ayaga baadidooda iyo baadilkooda usii saa'idina, acmaashooda ciribtooda xunxunna wax xun ayay kala kulmaayaan, ayagaa kusii khasaaraha, Rabbi yidhi. Wamaa yashcuruuna, manaba dareensana, ma oga ficilkan xunay samaynayaan waxa ka dhalan doona. Yaa ahla alkitaabi lima takfuruuna biaayaati illaahi wa antum tashhaduun. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaga ayuu xaqi usii bayaaninaa mar kale, waana u baaqaa. Yaa ahla alkitaabi, war kitaabka ehelkiisiiyow, Yahuud iyo Nasaaraay, lima maxaybaa takfuruuna ugu gaaloobaysaan biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisi, Qur'aankan Alla uu soo dejiyey, walxaal antum idinkuna tashhaduuna aad markhaati ka tihiin, idinkoo ka markhaati kaca oo og aayaadkan Ilaahay uu soo dejiyey iyo waxa ku sugan aayaadkan oo tusin ah Nebi Moxamed nebinimadiisa ay tusinaysa, idinkuna aad markhaati ka tihiin inay xaq yahay Nebi Moxamed, kutubtiinina aad ku aragteen, maxaad ku beeninaysaan? Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, lima maxaybaa takfuruuna ugu gaaloobaysaan biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisi, walxaal antum idinkuna tashhaduuna aad markhaati ka tihiin. War balaaya qabooyin, maxaa idin helay? Gaalnimada maxaa idinku raacay? Aayaadka Rabbi ugu gaaloobaysaan idinkoo markhaati ka ah in nebigaani uu xaq yahay, kutubtiinina uu ku qoran yahay. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, lima maxaybaa talbisuuna alxaqa, xaqa u dheehaysaan, bilbaatili, baatilka ugu dheehaysaan, oo xaqa aad og tihiin oo kutubtiina lagu soo dejiyey baatil jeebkiina ka yimid maxaa ugu qasaysaan ood ugu wareejinaysaan? Oo wataktumuuna aad qarinaysaan alxaqa, xaqi, waxaana qarinaysaan xaqi iyo hanuunkii oo ay ka mid tahay tilmaantii Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam ee kutubkiinii ku qoraa ayaad qarinaysaan, xaqina baatilkaad ku dheehaysaan oo ku qasaysaan. War maxaa idin helay? Wa antum taclamuuna, walxaal antum idinkuna taclamuuna aad ogtihiin arrinkaasi, oo weliba aad ogaal arrinkaasi ku samaynaysaan. Rabbi subxaana wa tacaala cadaawadoodii qaabdaradoodii ayuu noo sheegaa, fadeexadooda ayuu bannaanka soo dhigay. Rabbi wuxuu leeyahy: war ahlu kitaabow, maxaad xaqaya baadilka isugu qasaysaan? Waxay samayn jireen kutubkii hore Towraada wixii ay ka yaqaaneen oo xaqa ah iyo baadil ayagu jeebkooda ay kala yimideen ay ku darteen oo dana adduunya ay rabaan inay ku gaaraan ayay isku qasaayeen. Markaasaa qofku wareeraa oo hadda wixii maaragtay waa isku qasan yihiin. Hadduu jumlatan u diidana waxay noqonaysaa inuu wax xaqa diiday ayaa soo dhex gelaysa, baadil baa lagu dhex daree. Haddii uu maaragtay jumlatan u qaatana baatil inuu qaataa soo baxaysa, markaasay ummadda ku lugoynayaan ay ku dhibayaan. Rabbi wuxuu leeyahy: oo aad haddana qarinaysaan xaqa iyo hanuunka oo tilmaantii Nabiyullaahi Moxamed saxnimadeedii ah oo kitaabkiina ku qoran ood og tihiin oo aad aragteen oo nebiga inuu nebigu yahay aad ujeedaan, tilmaantiina aad haysaan, tilmaantiisii aad qarinaysaan, kuwaan aad inaad u sheegta diidaysaan si aan laydinkugu markhaati kicin, idinkoo weliba og waxa aad samaynaysaan, xaqa iyo baadil kale og, ogaal aad ku dhunteen. Almaqduubi calayhim waa Yahuudi, iyadoo la og yahay oo cilmi ay u Leeyihiin ayay dhumeen, waa loo carooday xag Rabbi. Waa marka yaa ahla alkitaabi, war kitaabka ehelkiisiiyow, lima talbisuuna, maxaad isugu dheehaysaan oo isugu daraysaan, alxaqa xaqi maxaad ugu dheehaysaan, bilbaatili baatilki? Digniin annagana naloo digaayo waaye, xaq iyo baatil inaan isku qasno waaye. Waa taktumuuna, aad u qarinaysaan, alxaqa xaqi oo ah tilmaantii Nebi Maxamed ay ka mid tahay. Garta marka ayagu ay ku taagan tahay waa qarinayaan. Sifadaasi waa sifo yahuud. Qofku marka xaqa inuu qariya haddii asaga uu ku qallooco ma aha waaye. Wa antum taclamuuna, walxaal antum idinkuna taclamuuna aad og tihiin oo aad la socotaan arrinkaas. Wa qaalat taa'ifatu min ahli lkitaabi aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaar. Wa qaalat daa'ifatun, Rabbi wuxuu nooga warramaa weli qaabdaradoodii iyo makartoodii iyo dhibaatada ay u hayaan, makriga ay ummadda muslimiinta u maleegaayeen yahuuddi iyo waay. Wa qaalat daa'ifatun, kooxi waxay tidhi, jamaaca waxay dhahday oo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabkii kamida, culamaa lyahuud waaye, aaminuu rumeeya, biladii diinkii rumeeya, Qur'aanka rumeeya, alladii kaasoo unsila lasoo dejiyey, cala aladiina kuwii korkooda aamanuu alla nabi rumeeyey. Muslimiintu diinka ay haystaan, Qur'aanka nebigooda lagu soo dejiyey rumeeya oo raaca, wajha nahaari, maalinka gelinkiisa hore, maalinka awalkiisa, awala nahaar raaca diinkii. Wakfuruu, ku gaalooba, aakhirahu, aakhira nahaar, maalinka aakhirkiisi, gelinka dambena maalinkii diintii kasoo laabtoo ka baxa. Lacallahum, si ay yarjicuuna uga soo laabtaan ayaga muslimiintuna, si muslimiintaani u shakiyaan oo ay isdhahaan nimankii kitaabka aqoon badnaa saakay way raaceen diinkii, inuu maaragtay daacaday ahaayeen. Hadda waxay ogaadeen nimankaa aqoon roon waaye in meesha qalad ka jiro, waa kaa laabteen. Marka annaga laftirkeennu maxaan meesha ku joognaa? Nimankii naga aqoonta roonaa qalad ay arkeenaa jire, saas inay isdhahaan waa tashwiish iyo dacaayad in lagu furo ummadii waay. Rabbi aayaddan wuxuu noogu tilmaamaa dhaqanka qaab daran ee nimanka dhumee yahuudda ay samayn jireen, xaasidnimada qaab daran iyo sida ay isugu dayaayaan in ay dadka u baadiyeeyaan. Markii nabigeena calayhi salaatu salaam Madiine tegay, yahuuddii deganayd culimadoodii waxyaabaha ay ku shireenay ka mid tahay oo ay isleeyihiin: war maalinka gelinkiisa hore u taga, dad ay ku cusub tahay arrinkii iska dhiga, niman xaqdoona isu muujiya, rumeeya oo raaca, la dukada salaadii subax. Kadib markii aad marka joogtaan gelinka hore oo dhan, gelinka dambe ee galabkii ah ka taga, salaadiinni gooni u dukada, casirkiinni idinka gooni u dukada, qaabkii aad idinku u wadateen u wata, ka dhaqaajiya, ka soo laabta. Markii laydin waraystana hadda dadka dhaha: waxaan annagu waan maragta mujeeda daacadaan ahayn, xaqa inaan raacnaan rabnay, laakiin markii aan wuxuu haaya ogaanay iyo waxa annaga aan kutubteenna hore ku ogeyn, waxaan ogaanay inuu baatil wado, qalad uu yahay, si dadka caamada ah tashwiish ugu furmo waay. Ujeedadan marka waxay tahay lacallahum yarjicuun, sida Ilaahay noo sheegay. Dadkaanu markaa idinku gaalowdaan waxay isleeyihiin diinkooda ayay ka shakinayaan gaalnimada idinku aad ka baxdeen daraaddeed. Markaasay soo laabanayaan, waxay leeyihin: waa nimankaan ayagaa kutubta Ilaahay nooga aqoon badan, Towraad ayagaa lagu soo dejiyey, ayagaa wax macluumaada ka haayay, annagu waxba ma aanan ogeyn. Nimanku hadda saaka way raaceen, daacaday ahaayeen, qalad bay tabteen maahane nimanku ma aysan bixi lahayn. Waxay la baxeen waa sidaa. Markaa dadku ay diinkii ka shakiyaan ay ka laabtaan, waa dhagar midda ugu daran oo ay maleegeen. Rabbi wuxuu leeyahy: waqaalat daa'ifatun, kooxu waxay tidhi oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabkii ka mida waa yahuudi, aaminuu rumeeya, biladii qur'aankii unsila la dejiyey, cala aladiina kuwii korkooda aamanuu alay nabi rumeeyey. Muslimiinta diinka lagu soo dejiyey, nebigooda loo soo dhiibay, rumeeyo raaca, wajha nahaari, maalinka gelinkeedii hore, awalka hore, wakfuruu, ku gaalooba, aakhirahu, maalinka gelinkiisa dambe, lacallahum, si ay yarjicuuna dadku usoo laabtaan oo diinka ay uga soo laabtaan, ay uga soo baxaan. Walaa tu'minuu, way isu dardaarmayaan weli baatilkoodii, walaa tu'minuu, hana rumaynina oo ha ka yeelina, waa runtaa, waa saxan tahay ha dhihina, ilaa liman qof maahane tabica diinakum, idinka diinkiina yahuudnimada soo raacay maahane. Ogaada, sirigaysan idinka fakan. Run aad og tahay hadduu sheega xataa runtaa waaya ha dhihinina, ilaa qof idinka idin raacsan oo yahuudnimada haysata maahane. Muslimiinta iyo Maxamed run hadday sheegaan, runaad sheegteen yaa la dhihin, yaan loo rumaynin, ha laga xasdo. Cadownimada ay ku beeran tahay iyo qaabdaradooda Rabbi noo sheegaa. Walaa tu'minuu, ha rumaynina hana raacina, ilaa liman qof maahane tabica diinakum, idinka diinkiinii soo raacay, yahuudnimadiinii soo galay, meeshaa islaamnimada uga tagay, qofkaa keliya la socda oo warkiisa maqla. Qul dhah, qul ayuu Ilaah yidhi marka u jawaab, ina alhudaa, hanuunku, waddada xaqa oo la qabsadaa, hudallaah, Ilaahay hanuunkiisii waay. Wax yahuud leedahay ma aha, waxay ummaddu ka dhacsan karta ma aha, waxay ummaddu ka qarsan karta ma ahan. Hanuunku Allah iskale, dadkana Allah abuuray, xaqana Allah u caddeeyey, u bayaaniyey. Ciddii Ilaahay uula doonana waa qaadan doontaa hoo mudan, waana arkaysaa waay. Makrigiina idiin socon maayo. Qulna Nabi Maxamedow, ina alhudaa, hanuunkii, hudallaah, Ilaahay hanuunkiisii waay.
Maxay saas u dhahayaan, u xaasidnimaynayaan? Waatana an yu'taa axadun, qof in la siiyo ayay ka baqayaan waay. Waa marka mujeedaa khashyata an yu'taa axadun, qof in la siiyo, mithla maa uutiitum, waxay laydin siiyo kale, ow yuxaajuukum, ama idinla doodaan, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa. Saasay leeyihiin. Waxaa Rabbi uuna leeyahay waxay marmarsiyo ka dhiganayaan oo ay dood ka dhiganayaan oo hadda la leeyahay marka mujeedaa waxay ka baqayaan in qof la siiyay dhaheen fadliga idinka laydin siiyo kale, kutubkiina oo kale lagu soo dejiyo, ama biri ay idinkula doodaan Rabbigiin agtiisa. Soo idinku nama dhihina Towraad sidaanaa ku qorayd, soomana diidinina idinkoo og? Ilaan haddaad sheegtaan Maxamed tilmaamihiisi kitaabkaanay ku qoraayeen, waa kuwaana asagii waaye, mana rabno haddaad dhahdaan, beri ayay xujo idinku naqanaysaa, waa idinkula doodayaan. Waxaani xaq inay yihiin way ogaayeen, kasay uga tageen doodaas idin leeyihiin. Waa idinku gar qabsanayaan, waana idinka gar helayaan. Marka saysan idinkaga gar helin oo aysan idinkugula doodin, caamiyaal dhagamadow iska ahaadaan, waxba ha u sheegina, warkiina cilmigiina ka qariya. Qul ayuu Ilaah yidhi marka, ina alfadla, fadliga nebinimada, iimaanka, wanaagga, cilmiga iyo kulli dhammaan waa biyadillaahi, Ilaahay gacantiisu ku jiraa. Makhluuq ma haysto. Hadduu makhluuq haysto, khalaa'iqda kale oo dhan ayuu u diidi lahay, waana xaasidnimi lahay sida nimankan ay yeeleen. Fadliga nebinimada hadday tahay, iimaanka hadday tahay, cilmiga hadday tahay, maalka hadday tahay, nooc walbaba oo fadli ah Ilaahay gacantiisu ku jiraa. Yuutiihi, Ilaahay waa siiyaa, man qof yashaa uu doonaayo. Wallaahu alle waasicun, alle uu ballaaran yahay waayo fadligiisu, caliimun, alle cilmi leh oo ogaal u leh wax walba, xaalad kastana la socdo waayo. Alle cidda mudan asagaa yaqaana, asagana siinayo. Waa weli Rabbi subxaana wa tacaala aayadahan wuxuu nooga warramaa makrigii ay Yahuuddi maleegayeen. Waxay isku raaceen oo ay isu sheegteen cid diintiina raacsan maahane cid kale ha ka rumaysanina warkay wado, hana raacinina, warna waxna ha u sheeginina, sirtayaysan idinka fakan, qarsada wixiini, tilmaantii Muxamed, xaqa, waxaasoo dhan qarsada. Markaasaa nabiga la yidhi, war waxaad tidhaahdaa xaqa iyo hanuunku waa hanuunka Alle subxaanahu wa tacaala, ma aha wixii idinku aad jeebkiina kala timideen oo baadiyoobidda iyo madax adeega aad qabtaan idinkoo ka baqaaya dad kale in la siiyo fadliga idinka laydin siiyo kale, cilmigii iyo diinkii, iimaankii iyo fadligii idinka aad aragteen mid lamida in dadka kale la siiyo, baqid aad ka baqaysaan ama cabsi aad ka cabsanaysaan berri Ilaahay agtiisa in laydinkula doodo waxaad idinku qirteen in laydinku soo dejiyey ood raaci weyseen. Markaasaa nabigu waxaa layidhi fadliga Ilaahay gacantiisa ku jiraa dhe, ciduu doono Ilaahay siiyaa. Fadliga Alle ummad gooniya iyo ummad inta la siiyo ummad kale loo diiday ma ahan. Allaa maamula, ummaduu doonuuna siiyaa. Ummad Ilaahay uu siiyeyna kama celi kartaan, ummad Ilaahay u diidana ma sii kartaan waaye. Ilaahay fadligiisu waa mid waasic uu yahu ballaaran yahay, Alle cilmi leho ogaal ule waaye, cidda mudanna waaye. Walaa tu'minuu, ha rumaynin, ha rumaynina ayay dhaheen Yahuudi, ilaa liman qof maahane tabica diinakum, diinkiinii raacay maahane. Qulna ina alhudaa, hanuunkii, huda Allaahi, Ilaahay hanuunkiisii waay. An yu'taa, makhaafata an yu'taa, iyadoo laga baqaayo in la siiyo, axadun qof, mithla maa shay wax lamida, uutiitum, idinka laydin siiyey, aw yuxaajuukum, ama idinkula doodaan, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa. Saa daraaddeed ha u sheegina, saas ayay Yahuuddu isdhahday. Qulna ayuu Ilaah yidhi, ina alfadla, fadligi, biyadillaahi, Ilaahay gacantiisa ayuu ku jiraa. Yuutiihi, Ilaahay waa siiyaa, man qof yashaa uu doonaayo. Wallaahu alle waasicun, mid uu ballaaran yahay waayo fadligiisu, caliimun, alle cilmile oo wax walba og waaye, cidda mudanna fadligaasi yaqaana. Yakhtasu, Ilaahay waa ku gaar yeelaa, biraxmatihi, naxariistiisa, man yashaau, cidda uu doonaayo. Ilaahay raxmadiisa nebinimadiisii ay ka mid tahay ciddii uu doono, hanuunkii iyo nebinimadii ah iyo noocyada siismadoohoo dhanba cidduu doono Ilaahay ku gaar yeelaa. Nebi Moxamed ayuuna ku gaar yeelay nebinimada aakhirkaa oo khatimkaa waay. Wallaahu alle dulfadli, fadli allihii u saaxiiba waa iskale, fadliga alcadiimi weynaay. Yakhtasu, Rabbi waa gaar yeelaa, biraxmatihi, naxariistiisa, man qof yashaau uu doonaayo oo khalqigii ka mida, markaasuu nebinimadii hanuunkii siiyaa. Wallaahu alle dulfadli, fadli alla u saaxiiba waay, fadliga alcadiimi weynaa. Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin, fadeexadooda iyo ceebtooda iyo qaabdaradooda Rabbi nooga warramaa iyo dhaqan xumadooda weli waay. Xagga diinka meeshay ka yihiin markaan ka aragnay, xagga amaanada meeshay ka yihiin haddana Rabbina tusinaa. Wa min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisuu ka mid ahaaday, Yahuudi waay, man qof ayaa ka mid ah, in ta'manhu, haddaad aaminto, biqintaarin, maal fara badan aad ku aaminto, yu'addihi, gudanaya, ilayka, adiga xaggaaga. Ahlu kitaabkii waxaa ku jira, Rabbi yidhi, waa cadaaladda Qur'aanka, mid wanaagsan mid xunba way leeyihiin, xumaantoodaasa badan. Marka hadda halkii xabo oo wanaagsanaa xataa nambarkiisuba ha yaraadee, Rabbi waa sheega. Cadaalad waa Qur'aanka iyo diinka Alle. Rabbi wuxuu yidhi marka ahlu kitaabkii waxaa ka mid a mid haddaad ku aaminto maal fara badan, qindaar almaalu lkathiir waa, yu'addihi ilayka, waa kuu gudanaa, waa iska soo dhiibaa, fartuuna kaa saara, aamin waa. Wa minhum, ahlu kitaabkii ka mid ahaada haddana, waana midkay u badan yihiine, man ayaa ka mid ah, in ta'manhu, haddaad aaminto, bidiinaarin, hal diinaar, hal shilin haddaad ku aaminto, laa yu'addihi ilayka, aan kuu gudaynin, ilaa maa muddo maahane dumta aad ahaata mid ku daa'ima caleyhi, korkiisa, qaa'iman, mid taagan.
Intaad dul taagan tahay, faraqa ku dhegan tahay maahan ee haddaad ka nibirsato aadan ku arkaynin ayaa ka mida diinaar hal xaba bis aan lagu aamini karin. Maxaa dhacay? Sabab maxay tahay oo loogu aamini waayo halkaas? Daalika arrinkaa oo inaan hal xaba lagu aamini karin waxay ku ahaatay biannahum, bisababi annahum ayagu, qaaluu inay dhaheen, waa yahuudi, laysa calaynaa korkeenna ma ahaanin, fil ummiyiina dadka ummiyiinta wax magaratada carabtay u yaqaaneen, sabiilun wado, lagumaba dambaabaynin xoole ummiyiin, xoole caami waa cunid. Yahuuddu culimadeedu sidaasay dadku ku barobagaaneen. Nimankan caamo ayay ahaayeen caraba, ummiyiin aan laa yaktubuuna walaa yaqra'uunay ahaayeen. Markaasaa haddee waxaa la leeyahay, war xoolihii lagugu Aamina inaad iska dhiibtay ahayde. Markaasuu leeyahay ummiyiinta xoolahooda wax macnaha male, dembi naga soo gaari maayo haddaan iska cunno xataa, barkee caami waay. Wayaquuluuna way dhahayaan, calallaahi alla weyne korkii, alkadiba been, ilaahay been ka sheegayaan. See intee loogu xalaaleeyey waay? Wahum yaclamuuna walxaal hum ayaguna yaclamuuna ay og yihiin, ayagoo og weliba. Rabbi aayaddan haddana wuxuu noogu sheegaa tilmaantoodii. Ilahay wuxuu yidhi ahlu kitaabkii waxaa ka mid a qof maal fara badan haddii lagu aamino iska soo gudaya wixii lagu aaminay, fartana kaa saaraya, waa oo wanaagsan. Waxaana ka mid a oo ay u badan yihiin hal yar, wax yar, hal diinaar ba Allah ka dhigay maal yar. Diinaarku hadda maal yaraa loola jeedaa. Haddaad ku aaminto aanan dhiibaynin ilaa intii aad dul taagan tahay maahane, oo aad ku ilxaaxaysood keen xoolihii, keen xoolihii aad leedo kor taagan tahay maahane, inuu iska dhiiba aadan sugaynin wa. Arrintaana waxay tahay malahooda iyo qowlkooda ay iska maleeyeen, iska dheheen ayagu jeebkooda ay kala yimideen in aysanba ku dambaabayn faasidka ah waaye. Annaga carab xoolahood inaan cunno dembi naga soo gaari maayo, xoolo carbeed waaba isaga kaaya xalaal. Dadkeenu saas waa yidhaaheen mararka qaarkood, reebel xoolahooda annaga waaba iska kaaya xalaalba oo iska leeyahay, iska qaadaha. Marka mujeedaa see rabaan ay ugu yimaadaan uu leeyahay. Hadda sidaasay dheheen, jeebkooday kala yimideen, waaba isaga kaaya bannaantay dheheen. Ilaahay been ka sheegeen, waa ku been abuurteen oo Ilaahay yidhi waxaanba hadda Ilaahay u bannaynin oo khiyaano ah ayay la yimideen. Wa min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisuu ka mid ahaada, man qof in ta'manhu haddaad aaminto, biqintaarin maal fara badan aad ku aaminto, yu'addihi gudanaya, ilayka xaggaaga kuu gudanaya. Wa minhum ahlu kitaabkiiuu ka mid ahaada, man qof in ta'manhu haddaad aaminto, bidiinaarin hal diinaar, hal shilin, laa yu'addihi ilayka aana kuu gudanaynin, ilaa maa mudda maana dumta calayhi korkiisa aad daa'im ku tahay, qaa'iman mid taagan oo dul taagantoo keen waxaygiisii aad daba taagan tahay maahane. Daalika arrinkaasi wuxuu ku dhacay oo inaysan ammaanada gudaynin biannahum, bisababi annahum ayagu, qaaluu inay dhaheen, laysa calaynaa korkeenna ma ahaanin, fil ummiyiina ummiyiinta carabtahay waxba aana aqoonin waxna qori karin caamiga, sabiilun wado, dembi iyo jid xaqba naguma leh inaan xoolahooda gudno. Xoolo caami oo carbeed oo ummiyiina haddii la iska qaato dhibba naga soo gaari maayo, dembiba ma laha, waa iska xalaal, saasay dhaheen. Wayaquuluuna waxay leeyihiin, cala Allahi alla weyne korkii, alkadiba been, wahum ayagoo yaclamuuna og been inay sheegayaanna is og waaye. Balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Balaa warkaas iska dhaaf, laysa alamru kamaa zacamuu, say sheegteen maaha arrinku, sidaa ma ahan. Man qofkiisa owfaa oofiya, bicahdihi ballankii uu galay, ammaanadii loo dhiibay ballankii uu galay oofiya, siday ahayd u guta, iimaan la yimaada, alla rumaysan, rusushiisa rumaysan, dadkana ballankoodii u oofiya, ammaanadoodii guta, wattaqaa alla ka cabsada oo wixii Ilaahay fare fuliya, wuxuu ka reeba ka hara, fa ina Allaha alle yuxibu alla waa jecel yahay, almuttaqiina kuwa alla ka cabsada. Say sheegteen maahan, dembiyaa ka soo gaaraya, laakiin qofka ballankaasi oofiya oo iimaan la yimaada, amarka rabbina fuliya, kaasaa Ilaahay abaalmarinaa, abaalmarin midda ugu wanaagsan, waana mid Ilaahay uu jecel yahay. Kuwa alla ka cabsada alla waa jecel yahay. Balaa iska dhaaf, laysa alamru kamaa zacamuu, dembi malihinta ay leeyihiin oo ku dambaabi mayna waa beentoode, dembiyaaba ka soo gaaraya. Manse qofkii awfaa oofiya, bicahdihi ballankiisa alla uu la galay oo iimaan Allah iyo rusushiisa la rumeeya la yimaada oo hadda diinka alla raaca, dadkana ballankoodii u oofiya, wattaqaa alla ka cabsada oo wuxuu amray fuliya, wuxuu ka reeba ka hara, alla ayaa marka mujeeda hadda abaalmarinaya kaas. Fa ina Allaha alle yuxibu alla waa jecel yahay, almuttaqiina kuwa alla ka cabsada, kuwaasa Ilaahay jecel yahay jala wacalaa. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaah, ina aladiina kuwiise yashtaruuna gadanaya, bicahdi illaahi Ilaahay ballankii, wasiyada alle oo ahayd inay Nebi Moxamed raacaan, kitaabka Rabbi soo dejiyey raacaan, iimaan la yimaadaan, lagula dardaarmo kutubtoodii ku arkay, haddana gadanaya, wa aymaanihim iyo dhaaryaalkoodii, magaca alle ay dhaar ku maraayaan been cidlaa, thamanan lacag ku gadanaya, thamankaoo qaliilan yar, lacag yaroo adduunya, carad addunya ayaa la yidhahdaa thamanka, nasiib yaroo adduunyo ayay ku iibsanayaan, bedel yar. Maxay ku iibsanayaan? Ballankii ahaa Ilaahay kitaabkiisa uu soo dejinaya inay rumayn doonaan, rasuulka uu soo diraana ay raaci doonaan, ay ballan iyo cahdi ku galeen, waa bedesheen, ma aysan raacin, ayagoo ilaashanaya laaluushka ay dadka ka cuni jireen. Bismi diin ayay dadka ku dhici jireen Yahuuddu, magac diimeed inay ayagu yihiin dad kutubtii hore laga soo gaaray, diinkana loo ogol yahay, cilmi ahaan iyo ayaga loo soo laabto, meeshaana ay laaluushka iyo xoolaha uga daldalaan. Markii nebigu u yimid, hadda hadday nebigu raacaan oo ay iyagu ogolaadaan inuu xaq yahay, waxay noqonaysaa in asaga diinkii iyo marjiciyadii dhan uu asaga qaato sida uu ahaaba oo.
Oo saxda ahaydna. Sidaana marka waxay ayagu ku weynayaan laaluushkii ay dadka ka guri jireen kana cuni jireen. Marka lacagtaa adduunyada inaysan dhaafin darteed ayay waxay ku badasheen iimaankii, ballankii inay oofiyaan, dhaartana ay ku dareenoo dhaar beenaad ah, been ay xoolo ku cunayaan keliya isaga dhaaranayaan. Marnaba wixii lagu leeyahay waa ka dhaaranayaan, waxaysan lahayn waa u dhaaranayaan. Dhaarta waaba u diyaar xoolaha ummadda inay ku dhacaan darteed. Kuwa saas oo Ilaah yidhi: ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa nasiib lahum ayaguma sugnaanin fil aakhirati aakhiro. Aakhiro wax nasiiba ma lahan, abaalmarinta aakhira taalla wax ay ku leeyihiin ma laha. Walaa yukallimuhum Allahu, Ilaahayna la hadli maayo, Alla la hadli maayo, wax ayaga farxad geliya Ilaahay kula hadli maayo qiyaamihii. Walaa yanduru ilayhim, xaggooda Ilaahay soo fiirin maayo fiiran xariis yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Walaa yuzakiihim, mana dahiraayo Ilaahay oo dembiyada ka dahiri maayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkoo aliimun mu'limun xanuunjiya. Rabbi wuxuu leeyahay kuwa marka Ilaahay ballankiisii buriyey, kitaabka Alle inay raacaan, rasuulka Nebi Maxamed ay rumeeyaan, waa ay bedeleen, waa iibsadeen, waxayna ku bedesheen daneeyaroo adduunyaa oo ay gaarayaan oo laaluushnimo iyo dhac iyo boob ay ku qaadanayaan. Dhaartii ay magaca Alle ku maraayeenna been ay kula dhaaranayaan si xoolaha ay ugu qaataan oo keliya. Sidaa daraaddeed diinkeennu aad ayuu u adkeeyey dhaar been ah in wax lagu qaato, yamiinulkhamuus, dembigeeduna khatar weyn uu leeyahay. Saddexda Rabbi aan la hadlin ayay ka mid tahay midka badeecada ku dhaarta asagoo been sheegaya, bilxalifi alkaadibi, badeecada inuu ku bixiyo dhaar been ah oo aysan jirin, inta been ka sheego haddana ku dhaaranayo. Sideedaba beeca iyo dhaar in laysu keena lama ogola, xataa haddaad run sheegayso waa karaahi, haddaad been sheegayna xaaladu farahay ka baxday. Marka qofka dhaarta beentaa dhaarta xaq muslim inuu ku qaato darteed naar ayuu goostay. Marka hadda badeeca been ugu dhaarta sidaasoo kale waa xaalada khatarta ayuu galaa. Saa daraaddeed aayaddu marka waxayba ka hadlaysaa dhaarta beenta ah oo lagu goosto xaqa muslimka lagu qaato, ee la yidhaha dhaaray kaaga jirtaa, dhaar miya xaf aan siina waa ka qaadana aan leeyahay. Ilaan laba qof markay wax isku qabsadaan, qofka waxa sheegta waxaa la leeyahay markhaati la imaw, maadaama aysan gacantiisa ku jirin, gacanta kalena ay ku jiraan. Ilaan wuu soo dacweeyey, waxa ninkaan haystaan leeyahay ayuu yidhi. Waxaa la leeyahay markhaati cad la imaw, kaaga markhaatiya inaad waxaan leedahay, ninkaana uu xuu kaaga qaatay ama uu kaa haysto. Marka haddii markhaatigii uu waayo, midka xoolaha gacanta ku haaya ayaa dhaare la leeyahay, ku dhaaro in ninkaan oo isbariyeel been inuu ninkaan kugu sheegtay. Haddii dhaar uu maro, xoolihii asaa yeelanaya. Marka waxay noqonaysaa hadduu wuxuusan lahayn uu og yahay dhaartaa u mara si uu u been qaato, waxay noqonaysaa haddee markaa xoolo muslima inuu dhaar beena ku qaatay. Aaya kuwaan aayadda soo gelaya ayuuna ka mid yahay. Ilaahay markaa wuxuuna leeyahay kuwaas Ilaahay hadal naxariis lana oo farxad geliya kulama hadlo, il naxariis lana kuma fiiriyo, mana daahiriyo, cadaab xanuun badanna waa leeyihiin, khatar waay. Ina aladiina kuwii yashtaruuna gadanaya bicahdillaahi, Ilaahay ballankii, wa aymaanihim, dhaaryaalkoodii, thamanan lacag ku gadanaya, thamanka oo qaliilan yar. Ballankii ahaa Ilaahay diinkiisa inay raaci doonaan, rasuulka rumayn doonaan, waa ka baxeen. Sabab maxay tahay? Dhaqaalahanaa go'aaya. Dhaqaalahan inuu go'o oo ay amarkii iyo ballankii fuliyaan iyo in dhaqaalahan iska socdo ballankii ay buriyaan, waxay gateen oo ay qaateen in ballankii ay buriyaan oo ay ka baxaan, dhaar beenana ay maraan, oo magaca Ilaahay qiimo agtooda uusan ka yeelan, oo xoolo yaroo adduunyaha in Ilaahay been ay ugu dhaartaan ay ka doorbidaan oo saa ku gatay. Ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa nasiib lahum, ayaga uma sugnaanin, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda rajo ma laha aakhiro. Walaa yukallimuhum Allah, Ilaahayna la hadli maayo, wax ay ku farxaan kula hadli maayo. Walaa yanduru ilayhim, xaggoodana fiirin maayo Alle fiira naxariis leh, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Walaa yusakiihim, Ilaahay ma tahiraayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkoo aliimun mu'limun xanuunjiya. Wa ina minhum la fariiqa. Weli waxaa inoo socda tilmaamihii nimanka ahlu kitaabka ahaa iyo dhaqan xumada ay la yimideen iyo beenta ay diinka Alle ka sheegeen iyo qaabdarra ay la yimideen iyo diinkeennu sida uu nooga digaayo. Aayadaha ayaa weli inoo socda, darsigeena halkaa inoo joogo. Hada wabilaahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.